Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle isu keen keenay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Waxa aan halkan ka salaamayaa hoggaanka xisbiga iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland dhammaantood, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo dhalinyaradii xafladda inoo soo qabanqaabisay, xubnaha agaasimayaasha guud iyo madaxda kale. Waxa aan halkan dee farxadii ah intaas oo dhallinyaro ah, rag iyo dumarba leh, oo haweenkii iyo dhallinyaradii ah, inay caawa muujiyeen taageeradooda xisbiga Kulmiye. Maalin dhaweytoo 20 caaqil oo xaafadda degan ay madaxweynaha u tageen ayuu midigu yidhi, war ay la kulmeen, ayuu yidhi, intanoo caaqil oo xisbiga Kulmiye taageersan oo xaafaddaa degan hadday jiraan, sawtan saddex caaqil oo qura idaacadooda miyaydi ka afdheertay? Mee waxaan ku idhi, mee nagama afdheeree, waxaan idhahnaa nimankaaynu ilmaadeen karnay dee meel hadalkoodu waxbayna yeeli maaye, malaa waa niman cadhaysan, de waynuu deeynaa. Laakiin dee cuqaasha 20-ka ayaa muujinaysa deegaanku halku taageersanyay. Caawana waxaynu leenahay dee ilaa 30 dhalinyaraa bay kolba dhowr xafladood u qabteene, 200 ee caawa, 250-ka caawa ka soo qayb galay iyo habeenada soo socda kuwa ka soo qayb gelaya baa muujinaysaa taageerada deegaanka iyo xaafadani inay xisbiga Kulmiye tahay. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo, laakiin dee xisbiga Kulmiye waxaynu diidaynaa in la qabyaaladeeyo, reera laga dhige. Waa xisbi qaran oo Somaliland ilaa gees ilaa gees ka dhisan. Marka ayaynan xaafadaynina, horta xisbi qaran ayaynu dhallinyaradani ku soo biireen, iyagoo dhallinyaradii qaranka iyaguna ah. Inantii Samsaqarna la ka hadlaysay ayuu midigu yidhi, war inantaa aynu xaflad u samayna. Waxaan ku idhi, war inanta hareeraynina, magaceedaba Samsam Qaran baa la idhahdaaye, qarankaa u samaynaye ha xaafadaynin, way ka ballaaran tahay in xaafad lagu sawiro. Waxaan doonayaa oo kale inaan halkan warkuu dee u kooban yahay inaan idhaahdo, berigii sanadkii doorashadii hore 10 nin oo madaxa oo deegaanka ka soo jeeda aynu caawa xafladda ku qabanay ayaa boodh baa lagu dhejiyey, iskoysyada Hargeysa oo dhan baa lagu dhejiyey. Dabeetana taageero mugle bay berigaa u soo jiideen xisbiga Waddani. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, 10kii nin sideed ka mida ayaa Waddani ka soo noqday. Sidaa awgeed taageeradii Waddani uu deegaanka ku haystay macnaheedu waxa weeye dee 80% baa ka soo noqday. Oo xaggee u soo noqday? Kulmiye. Ama iyo waxaan ka sheegaya, waan ka doonaya inaan ka sheego, horta laba way dhinteen, Ilaahay ha u naxariistay, Cali Sanyare oo ahaa wasiirkii hore qorshaynta iyo Ismaaciil Buuba, labaduba iyagoo Waddani ka soo noqday bay dhinteen. Waxaa kaloo ka mida Maxamed Baaruud Cali, raggii boodhkaa berigaa lagu dhejiyey. Waxaa ka mida Weli Axmed Xaawo, Beeraala markhaatigiisu dee fogeeyaay. Waxaa ka mida Ibraahim Mahdi Buuba. Waxaa ka mida Kayse Cali Geedi. Intuba raggaa inta nooli, inta labadaa dhinta waynu u ducaynaynaa. Raggaa lixdaa noole imarkaaynu sheegnay, lixduba warbaahinta ayay ka caddeeyeen in ay ka soo noqdeen oo ay kala baxeen taageeradii xisbiga Waddani ay beriga hore u hayeen. Dhallinyaradanaana muujinaysa iyo haweenka iyo cuqaasha aan ka sheekaynayaana waxay muujinaysaa in maro ay maro meel sudheen xisbigaasi oo ay dadka moodayaan, laakiin taageeradii runtahayd waa taa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan kusoo koobayaa heestii halkan laga qaadaye, madaxda lagu soo dhaweynaye ee caanka noqotay, ee ahayd gaadhiga ninka wadi oo ee garanha loo daayo. Beyd ka mida waxaa ku jira geediga ninka geediga hore u socda ni war maxay ahayd, geediga hore u guraya ninka wadee garan halkii halka loo raray, ninka godadka garanaya dee ee halkaa u guuri kara ha loo daayo.
Markaas reer Somaliland waxaynu leenahay, aqoonsigii baa soo socdee, xisbigaa aqoonsiga soo wada ee geedigii soo wada ee halka aynu doonayno u guuraya ayaynu codka dhammaanteen siinanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.